Difaacista duruufaha kala duwan ee la markiyey, qaabka loogu soo qaaday weerar si dhab ah oo ah in la kala kiciyo dadkii Soomaaliyeed ee midnimada sida leh ku difaaci jiray wadanka ama ku difaaci jiray dabcan qadiyadadka aragtida dheer ee wadaniyadda ah iyo hanaanka loo maray ayaad maqli doontaan. Dalalka shisheeye ee sirdoonkoodu arrintaas ay ka shaqeeyaan, islacagta iyo dhaqaalaha ku bixiyey, siyaasiyiinta loo isticmaalay iyo kacdoonkii la abuuray ee ku saabsanaa Soomaalinimada oo runtii hadeerta shanshaan ka dhacay, qof walbana la rabo in la shaambadeeyo. Barnaamijkeena baaritaanada aynu sameyna oo kale waxaynu ku ogaanay sababta Sheikh Shariif, weriye, qof kasta oo kaca, siyaasi, marka uu damco inuu mawduuc ka hadlo dan guuda loogu sifeeyo arrimo markaasi qabyaalad, iyadoo xataa hadeerto ay maraso mtuba tuko ilow. Waxaan tusaalaha koobaad kugu soo qaadaya, intaan xogta kuu sheegin, dhowr dhacdo oo ayaamahan dhowaan ama toddobaadadan u dambeeyey si isdaba jooga u dhacayay ama aad u arkayseen. Waxaa ka mid ah sheekadii shiikha, sheekh, culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Umal, Sheekh Mustafa, culimada kale ee ka hadlay, Sheekh Cali Wajiis, culimo kale oo kala duwan oo iyaguna ka hadlay magaalooyin kala duwan oo wadanka Soomaaliya. Sheikhan uu dhalay Sheekh Cali Warsame, wiilkiisa uu dhalay ee ka hadlay isaguna magaalada Burco, hadallada loo qorayay, aflagaadooyinka joogtada ay lagu kicinayey iyo qaabka loo abaarayay. Si isku mid ah ayaa dadkaasi waxaa looga beegsadaa. Saddex arrimood ayaa dadka loo beegsanayey oo aad arkayseen. Sheekh Umal oo kale waxaa lagu beegsanayey qaab qabiil. Waxaa lalahaa dadkan aad ka hadlisid baad qabiil ahaan u necab tahay, sheikh qabiil baa tahay, kan baa tahay, arrintan maxaad uga hadlaysaa, Kenyaad joogtaay oo safaaradda Israa'iil ay ku taallo. Waxyaalo mawaadiica oo khaarija mawduuca ayaa lagu beegsanayay. Sheikhan Sheekh Cali Warsame, Ibnu Cali Warsame uu dhalay, isagana waxaa lagu beegsanayay dabcan ururkiisa ama urur ahaan baa lagu xidhiidhinayay, iyadoo aan wax caddayna loo haynin, waxa uu ka hadlayay aan la eegeynin, xaqa culimada iyo waxa Ilaahay yidhi, rasuulkiisu yidhi aan la fiirinaynin. Sheekh Dirir waxaad ogtahay in gacanta loola tegi gaadhay oo xitaa masaajidkiisa lagu weeraray oo dhibaatooyin loo geystay. Markaad fiirsana dacayaadka kale ee ku soconaya, waxaa lahaa dhiig malihid, kan baa tahay, dadkiisa Siyaad Baraa taageertaa ayaa la gaadhsiiyey, erayaasa la gaadhsiiyey dadkii. Markaa waxay noqotay in ay dadkii Soomaalida ahaa, kuwii lahaa midnimadan difaacaynaa iyo kuwa le waxaan difaacaynaa dowladda Soomaaliya iyo kuwa le goonigooskan difaacaynaa, si isku midabay dadka bay u noqotay in akhlaaqda looga dilay oo loo dumiyey. Marka dadkii waa saddex qaybood. Dad waxaa weeye waa dad abaabulan oo loogu talagalay oo mashruuc weyn oo laga soo shaqeeyey 2021-kii, 2022-kii intii u dhexaysay, oo ahaa in sahii wadaniyadeed iyo dhalinyaradii kacdoonkoodu abuurmay, arrintii wadaniyad ahayd iyo narrativeka sheekooyinka wadaniyada abuurmay, in lagaga hortago sah kale oo u dhigma oo ka xun oo ah meesha boogta Soomaalida danqata ee qabiilka, taasoo ay si ballaaran ama si aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogan ay u wadeen ama ay u markaasi daldalayeen ama u runtii hogaaminayeen siyaasiyiinta waddanka, qaar ahaan kuwa madaxtinimada ku guuleystay ay wadeen, oo ahayd arrin qabiil, dowladana ay ku bixiyeen lacago. Waan idiin soo wadaa dowladaha ku bixiyey. Dad waa dadkaas oo waa dadka abaabulan, ilaa hadeertana way sii nool yihiin oo way jiraan, jiridoodana way sii socotaa, waana kuwa ku guuleystay sida buuxda in dadkii qofkii wadaniyadda u taagnaa markuu wadaniyad ka hadlo, qofkii inta lagu soo duulo la yidhahdo: "Wareha, dadkaaga maad hadashi, deegaankaaga maad hadashi, maxaa kaa galay adiga Soomaali kala tagtay? Adiga maxaa kaa qusaya arrintan? Arrinta adiga dadka kale maxaad uga hadli? Deegaankaaga baad waxba ka ogeyn, kabaad waxba ka la doonaya." Qofka in gradekiisii ama levelkii uu ka taagnaa nolosha, fahamka uu ka taagnaa ama wadaniyadda uu ka taagnaa ama dowladnimada uu ka taagnaa la duro. Kooxda labaadna waa koox qofka laftiisa qabiil la xidhiidhinaysa, oo qofkii ama shiikh ha noqdo ama weriye ha noqdo ama shariif ha noqdo, waxay dhahayaan qabyaaladiista ta, si qofkii marka niyadda loogu xumeeyo oo niyadda looga dilo, kadibna uu marka lagu soo celceliyo qofkii marka ugu dambaysa isku dhiibo oo uu u go'aansado oo niyow dadku maxay tahay, mar haddiiba adoon qabiil ka shaqeynaynin, qofka de jilicsan oo dhan, mar walba haddii qabiil lagugu xidhiidhinayo oo lagugu cadaadinayo, maxaaba kuu diiday qabiilkaaga inaad la safato? Dad badan baa sidaa ku tegey oo iyaguna sidaa hadeerta inagaga baydhay oo u qaatay afkaar markaasi maamul goboleedadoodii ama waa maamul goboleedada badankoodu waa qabiile, oo xataa cadaalad inay ka hadlaan diiday, markaana noqday inay dad kale u qiildayaan, u kitaab furaan oo arrimo kale sameeyaan. Dadna waa dad markaasi ayagu ku dhex lumay labadaa qolo ee abaabulan, oo si weyn intay ugu dhex lumeen runtii isdhiibay oo laga adkaaday. Waxaa la odhan karo waxaa looga adkaaday narrativeki. Waxay xejisan kari waayeen narratifkoodii wadaniyadeed, waxay xejin kari waayeen soomaalinimadoodii, waxay xejin kari waayeen cadaaladii, inuu qofku dhihi karo xataa madaqada adigu aad ka soo jeedo hadday dulmi samayso ama madaxda deegaankaaga adiga lagugu tirinaya dulmi samayso, aan odhan karaynin way khaldan yihiin, arrintaa ku taageeri maayo. Dad yar baa ka nool arrintaa, dad aad iyo aad u yar baa ka nool.
Oo runtii aad iyo aad u yar baa kasii nool oo kasii qiiqleh. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dana ku gaarayeenba, xataa haddayba mararka qaarkood ay la safnaayeen oo ay dulmiga kasoo horjeedeen, aysan uga soo horjeedin si qiyam iyo sharaf leh. Marka haddaba waxaa isweydiin mudan: yaa Soomaalida sidan u galay? Xaggee sheekadan ka socotaa? Xaggee ayay ka timid? Goormay bilaabata? Macluumaadka aynu helay waxaan ogaanay in dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo iyadu ay wakiil ka ahayd ay qorshahan bilaabeen horaantii sanadkii 2020-kii. Qorshahan 2020-kii markii la bilaabay, marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaana la sheegay in sanadkii uu bilowday 2020-kii uu qorshuhu hirgeli waayey. Qorshahu wuxuu bilaawday in uu si fiican u horgalo wixii loo gaadhay bishii sagaalaad 2020-kii, Sebtembar. Si tartiib tartiiba ayuuna fekerka qabiilku, oo ah in barnaamijka loo dhigo barnaamij qabiil, oo siyaasadda qabiil loo dhigo, oo saxaafadda qabiil lagaga hadlo, oo TikToka qabiil lagaga hadlo, oo dadka qabyaalad loo maago, oo magaalooyinka aakhirkii la kala sheegto, oo magaalada caasimadda ah si weyn looga qoro dadka, ay bilaabatay. Niman siyaasiyiina oo la yaqaano oo ku jiray madashii Badbaado la baxday, oo qaarkoodna maanta ay mucaaridka yihiin, ayaa waxay noqdeen kuwo gacanta ku hayay barnaamijkaas. Dowlado kale oo ay ka mid tahay hay'ado sirdoon oo shisheeyo reer galbeedkaana lug bay ku lahaayeen, gaar ahaan kuwa reer Yuruba. Imaaraadka, Ingiriiska ayaana la cadeeyey inay labaduba dad wakiila u ahaayeen, oo dad maanta caan oo dadka ugu hadal badan ay ka wakiil ahaayeen oo ay arrintaasi wadeen. Dad ayaa la bilaabay markaa. Waxaa markaa la bilaabay saddex arrimood in laga shaqeeyo. Waata koobaadee, dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaayee sahaf weyn ee dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo qabka iyo waxaa ka sheekey jiray, iyo Soomaaliya way soo noqotay, iyo calanka Soomaaliya in la xidho maalmaha xorriyadda June, 26-ka June iyo 1-iyo Luulyo, in la sumeeyo oo qabyaalad la baro oo dadka qabyaalad baro, dadka TikTokeriska ah in la abaabulo, oo gaar ahaana la yidhahdo arrinta qabiil fura, in la bilaabo wax la yidhahdo tartan qabiil isku caayo, qabiil isku caayo. Arrintan waxay ahayd arrin si weyn ay uga soo shaqaysay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, si aad iyo aad u ballaarana. Markii dambe wuxuu noqday mid loo sii faafiyey oo usii baahay, ugu dambayntiina dhaliyey ama keenay heer ayadoo indhaheenu ay shan yihiin ay dadkii waaweynaa ee xitaa la soo jiito ee mas-uuliyiinta, aqoonyahankii, professorskii, madaxdii ay qabiila sheegaan. Mayd maxaa u dambeeye la sii sido? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneedka inkastuu dhamaaday, waa madaxweynaha uun Soomaaliya rasmiga ay haddeerteenu haysano. Wuxuu waraysigiisii ugu dambeeyey uu yidhi, markii la weydiiyey, la yidhi: "Dhulka maxaad uga barakicisay dadka Soomaaliyeed?" Wuxuu ku afceliyey: "Maxaa Xamar ka galay dadka? Dadka kaleba deegaanadoodii iyo reerahooda meeshay degan yihiin, dhulkoodii waa la iibsaday." Yacni madaxweynihii Soomaaliya ayaa jiray. Waxaa jiray shir kaloo madaxweynaha uu kaga qayb galay, madalihii loo adeegsaday qabyaaladda in la faafiyo oo aad loogu taageero ahaa, oo ka dhacay Jasiira, oo maalmihii uu ahaa madaxweynaha saddex arrimood uu ka sheegay baa jirta. Shaar int soo qaatay cad iyo tay cas, isagoo microphone saa loo dhex socda Hotel Jasiira, ay madal yar oo lagu qabtay oo madalihii reer galbeedku iyo Imaaraadku ay maalgelinayeen ay soo qaban qaabisay baa ka mid ahaa. Wuxuu ka yidhi maalintaas: "Dadka Minnesota jooga iyo dadka Ogaadeniya jooga," buuri, "waa isku mid labaduba." Wuxuu yidhi: "Waa dad shisheeya," buu yidhi, "labadu waa dad shisheeya, Soomaali maaha." Talabaad wuxuu yidhi: "Soomaalidu waa qabaa'il, siyaasaduna qabiilkama diidayso, qabyaaladaasaan ku soconana, waana xalka," ayuu yidhi. Saddexaadna wuxuu yidhi: "Dastuurkeena qabiilkan ku saleynana." Saddexdaa arrimood ayuu yidhi. Marka waxaa isweydiin mudan, see looga yeelaya marka dastuur hadda qabiil ku saleeyey isagu? Soo lama odhan karo mar haddii madaxweynihii aad ninkii madaxweynaha u sharaxnaa madaxweynenimadii ku guuleystay few months markuu hadalka ku hadlayay kadib, bilo yar kadib, taasi sii noqon doonto. Haddaba waa maxay sababta loogu bixiyey waxaanoo dhaqaalaa? Welina maxay usii socotaa hanaankan qabyaaladda ee weli sii usii socdaa? Mase la joogaa xilligii kacdoon kale lagaga hortegi lahaa, lasoo noolee lahaa kacdoonka soomaalinimadaha? Waxay usii socotaa dadka siyaasiyiinta ahaa ee arrintan marka horeba waday ee shukaanta hayay baa weli mucaaradkii ah, muxaafidkiina iyagaa noqday. Dowladdii marka Xasan Sheekh Maxamuud markii ay dalka qabsatay ee Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, haddii uu dee madaxweyne saxa oo sidii loo dhaariyey uu u raaci lahaa, wuxuu samee lahaa dabdemis wax la yidhahdo buu samee lahaa. Wuxuu odhan lahaa: "War wixii hore waa laga soo gudbay, waxaa siyaasad bay iska ahayd, iska hadal bay iska ahayd." Wuxuu bilaabay dagaal qabiil ku salaysan oo uu yidhi deegaano gaaraa la haystaa. Shirki ugu horreeyey uu galay wuxuu yidhi, mu odhan Shabaab Soomaaliya o dhan bay haysataa, Daacish Soomaaliya o dhan bay haysataa muusan dhihin, Puntland bay haysataa ma uusan dhihin, waddankeena o dhan baa la baadaa ma uusan dhihin. Si gaara wuxuu u abaabulay shir qabiil ayuu abaabulay, dagaal qabiil ku salaysan, laakiinse qaranka loo isticmaalayana wuu abaabulay.
Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayey si ula kaca ayuu u sameynayay. Dabadeedna dadkii Soomaaliyeed iyo dowladnimada qaabka u dhisay iyo cadaaladda yareed ee la rabayna way ka dhex muuqan weyday. Markii dambena marka la weydiiyo ee la yidhahdana, wuxuu dhahayaa xataa kulamada qaarkood waxyaalaha laga soo tabinayo waxyaalaha aan Soomaalida hadda wax u taraynin weeye wuxuu aaminsan yahay. So waxaa la dhihi karaa marka kasoo bilow madaxweynaha ilaa meesha ugu hooseysa, qaabkan waa qaab abaabulan oo shisheeyuhu Soomaaliya uga adeegtay. Dadkii dhalinyarada ahaa ee la doonayay waxaan inay fahmaanna waa dadka TikToka la yidhi intaad tartan ku qabataan reer Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama daqad Soomaaliyeed oo walaaladiina oo shiikh iyo shariif iyo gabadh iyo wiil iyo oday iyo caruur iyo ciroole leh ka caayo, ka aflagaadeeya, mid kaloo isaguna kale idii caayo, idinkuna ku kala safto, lacag ku kala bixiya. Heerkaas waa qiyamka bini'aadanka meesha ugu hooseysa oo xilligii casri jaahiligii, xilligii Carabtu ay dhagxaanta caabudi jirtay, xilligeedii oo kale lagu celiyey Soomaalida. Dadka saa ku celiyana Carab ayaa ka mid ah oo Imaaraadka ayaa number one u ah. Imaaraadku marka anigu waxaan aaminsanahay waa mashruuc loo soo dhiibay. Mashruuca marka Soomaalidu ay kala bogsooto ee la isnacsiiyo ee qofka xaqa ku hadlaya la qiimey kari waayo ee ka yirahda qaala tacaala iyo qaala rasuulullah, xitaa la yirahdo qabiil baad ku hadlaysaa, ee la shaambadeeyo, waxaa la doonaya marka cadowgoodu inuu si tartiib tartiiba uu u gurto. Waana meesha maanta la soo taagay, waa meesha qofka Soomaaliga maanta uusan ku qiyaas qaadan karaynin, uusan qiyaas fiican ka bixi karaynin. War waxaan informationka la bixinayo iyo xogahan idila wadaagano waa kuwo ku saabsan masiirka caruurtiina, ka awow ka awow mustaqbalka dalkiina, hantida khayraadka waddanka taalla, midnimadiina iyo wadajirkiina, akhlaaqdiina iyo diintiina, cimiladiina iyo wanaagiina, xornimadiina iyo dadnimadiina uusan qiyaasi karaynin. Ee markiiba uu kula soo aadayo hebel baad necabtahay, hebel baad jecesha, oo hebel hadduu khaldan yahay maxaa jacayl iyo nacayb keenay? Adigu maad qiimayso, caqligaaga ku qiimaysatid. Hebel waxaa laga sheegayaa ma saxba, ma runba? Qof baa waxa uu leeyahay in uu tago ninka loo yaqaano Ciro sahnuuniyadda, intuu u tago, inuu tago Qudus, inuu xabaalaha Yuhuudda ku aasan tahay uu markaasi soo ku soo cibro qaato, inuu soo dhulkaas soo maro, inuu magaaladii Qudus barakaysneed ee qof madaxweyne ama mas-uul muslina weligii allihii uusan tegin, isagu uu noqdo qofkii ugu horreeyey inuu u aqoonsado, ayaga uu siiyo. Wuu saxan yahay qofaa ku dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan sidan u maamulo oo dhibaatada intan lee keeno oo uu dalkii halakeeyo, waxay ku odhanayaan waa ku saxan yahay. Deni inuu sidan u shaqeeyo oo Puntland uu sidan la arko darta uu ka dhigo oo uu ka dhigo platform ama madal uu isagu leeyahay oo ganacsi, qaybna uu ka kareeyo shisheeye oo saldhigyada siiyo, dad baa kule wuu noo saxayo Puntland first. Ummadnimadii marka iyo dadnimadii iyo Soomaalinimadii iyo wixii dadka ka dhexeeyey, dantii guud oo dhan baa meesha ka baxday. Primary interestigii ee waddanka ee national interestiga ahayd ama wixii inoo ahaa waxa guud ee isku ka wada heli karayay baa meesha ka baxday. Heer waxaa la maraya markii hore Soomaalidu waxay quweey waxayba ilaalin jirtay qofku markuu aayad Qur'aana soo daliishay uu yidhahdo aayadda Qur'aanka saasay leedahay. Hadda waxaa la maraya culimadii aayaadka Qur'aanka Kariimka ee gudul akhrinayay in la yidhaahdo daalimiin baa tihiin oo qabiil baa tihiin oo qabiilkaygaad necab tihiin oo maxaad uga hadlaysaan arrintayada, arrintayada see uga hadli kartaa ayaa la maraya. Wariyaashii markay hadlaan waxaa la dhahayaa qaarkood halka kuwii kalena waxay noqdeen marka inay danaystaan, dadkiina qaarkeed danley iska noqdaan, qof walba duruuftiisa iyo dantiisa intuu raacdo uu yidhahdo war adiga maxaa kaa galay, ama haddii ay Soomaalisaa noqoto saa loo batay. Dadkii kale ee hadli karayay baraha bulshada ku jirayna qabiil qabiil baa lasugu diray, dhaqaalaha rag ku soo qaataa. Waxaa loo yaa reerkiina la necab yahay, reerkiina baraha bulshada u joogo ka difaac. War haddaan reerkayga anigu difaaco, haddaad reerkiina difaacdo, reeraheenoo dhan yaa difaacaya marka? Reeraheenoo dhan marka reerkiina iyo reerkayga marka lagu soo wada duulo ee la wada qabsado, yaa ina difaacaya marka? Yaa inoo maqan marka? Ya wax inoo sheegaya oo inoo faahfaahinaya oo xaqiiqatan inoo suubi kara marka leadership xageenu ka helina? Ila innagaa dadkii da'yarta ahaa ee aqoonyahanka ahaa ee waxgaradka haddaynu nahnay oo innaga aynu isku jeesano oo anigu maanta oo dhan aan ku mashquulsanahay hebel hebelka uu wax ka sheegayo isku qabiil baa tihi, laakiin aan is dhihi karaynin war horta waxa laguu sheegayo hebel laga sheegayo walaalka hooyada dhashana ha noqdee, inaanan odhan karin, qiyaasi karin war dadka Soomaaliyeed ma dhibaato u geystay walaalka, war qiyaastii muxuu keenayaa mashruucan uu ninkan soo ducduucayo, war ninkan iyuu u danaynaya, war ninkan iyuu u shaqeynaya, war xaguu ku wadaa, war xaguu ummadda u socdaa, war xageebay maxay u socdaa? War soo ma ogid halgan kasta oo dunida la soo maray ilaa iyo ambiyadii gabadh iyo walaalkeed baa kala guddoomiyey markii laga baxayey? Maxay tahay sheegeen Maka markii laga baxayey rag baa hantidooda ka Cumar Abubakar hantidiisii iyo ganacsigiisii iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii kamuu dhaqaaqin. Nabi Maxamed carruurtiisii kamuu dhaqaaqin. Magaaladii uu jeclaa markuu soo eegayey ee uu lahaa kaama samrayo xuduntaydii baa kugu aasan, soo kamuu tegin. Yacni so muu qaadan inuu noqdo inuu hijroodo oo uu qaxoonti uu noqdo, deegaan kale iska dhiibo, so muusan noqon.
Adiga sidee ayaad u fakeraysaa? Caqligaagu halkee buu jira? Umadnimadii iyo akhlaaqdii iyo dalkii seebaa loo ilaalinaya? Midda kale, miyaad moogtahay adduunka waxa ka soconaya? Duruufaha adduunka waa la isqabsanaa. Waxaan waxay kula tahay wax iska dhacaya. Arrimaha Soomaalida kale, burburka Soomaalida lagu sameeyey, Soomaalida waxa ugu weyn ee lagu sameeyey mashruuca aynu ogaanay waxaa ka mid a in qiimaynta sirdoonnada shisheeye ay qiimeeyeen Soomaalida ay ahayd Soomaalidu waa dad oral society, waa dad hadli kara. Baraha bulshadana way heleen. Dadkuna hadday hadli karaan, waa dad iswacyi geli kara, waa dad si fudud ku midoobi kara. At same timena si fudud baa lagu kala diri karaa, maogtahay? Waa waayo waxaan waa media. Waxaan laguu sheegaya teknolojiyadda waa warbaahin uun. Warbaahintuna waa midi laba af leh, waa seef laba af leh. Soomaalidu hore uga mahmahda. Sidaa daraaddeed waxaa fududaatay meesha laga xanxantee karo oo qabiilka noqotay. Halka unbaa laga xanxanteynaya. Qofkaba lensiskiisa uu gashan yahay wuxuu tusayaa uun qabiilkiisa iyo tuuladiisa. Wuxuusan tusaynin tuuladaadu marka ay noqoto tuulo keliya ee tuulada ku xigtay Soomaaliyeed ay cadow u noqoto, ninka tuuladaas kaa shishaysa, xuduudda kaa xigta cadowga ama dhinaca badda kaa xigta, marka cadowgu soo qabsado, adiga ma kudayna, ma dhahaya oo kuwa inaga daa, kuwaas oo waalan yihiin, ama tuulada kale uma baahnin, tanaan ugu filan? Waa maya. Falastiin baa taa laga yeeli lahaa. Adduunka oo dhanna ama waxaa la isku qabsadaa si farsamaysan, sida Venezuela loo qabsaday iyo Kuuba hadeerto, oo khayraadka iyo biyaha iyo badda iyo korontada looga jaray, ama waxaa la isku qabsadaa si caskariya oo sida Falastiin oo kale loo qabsaday. Labadaasaa mid laysku qabsadaa. Labadaa arrimood, labadaa mawduuc uunbaa Soomaaliya haddaa tiinid kusoo socda. Filinkana waa filin laga shaqeeyey oo kooxda Xalane fadhiday ee Imaaraadka loo fududeeyey. Imaaraadku marka arrintoodu goormay si wacan u hirgashay? 2022, 2023, 2024 bay si wacan u hirgashay. Xilligaas waa tii kanaalka uu soo furay Xasan Sheekh, waa tii uu yidhi Soomaali heshiis dunida la ah, Soomaali heshiis dunida la ah. Ereygaasi aad looma fiirsan, loogama buuxsan, lama fahmin, isaga keliya fahansanaa. Isaguna yani qof walba wuxuu u qaatay si guud. Ha Farmaajay dad ishayeeni, Farmaajaa tegay, dunida oo dhan waynala heshiin doontaa, dunida oo dhan fitir faatir bay inoo qaatay. Dadkeenii baa la dhex galay, ummaddeenii baa la isku diray, shisheeyi baa sirdoon qortay, cadowgeennii ayaa xafiisyada galay, xafiisyada dowladdaa la galay, golihii wasiirada waxaa lagu darsaday niman laba canlayaala baa lagu darsaday, laba canlayaal dowlado shisheeye u shaqeeya, adigana kitaab kuu maray baa lagu darsaday, baarlamaanka baa lagu darsaday laba canlayaal, kontraktiyadii iyo qandaraasyadii la keensanayay baa laba canlayaal lagu darsaday, dadkii iyo bulshadii baa la kala jebiyey, kuwii mucaaradka ahaa baa lagu darsaday laba canlayaal, maamul goboleedadii baa laba canlayaal lagu darsaday, shisheeyihii iyo xarumihii istaraatiijiga ah ee dhulka iyo xeebihii waddanka ayaa la qabsanaya oo la boobaya, Boosasaa salgiya laga dhisanaya, cidu waxba kaa weydiimayso, adigu waxba ma ogid. Sidaa daraaddeed halista ugu weyn ee maanta, adigu waxba kama ogid, anigu waxba kama ogi. Halista ugu weyn ee maanta taagani waa maxay? Halista ugu weyn maanta waxaa taagan waxaa weeye bulshadii baa la kala dhira, waa la kala dira. Kadibna bulshadii waxaa laga dhigay in la yidhaahdo qofkan baa cadow kuu ah, sidaa daraaddeed Israa'iil baan aadaya. Heerka in lagugu qanciyo oo adiga lagugu seexiyo, lagugu soo toosiyo, oo aad keliya oo ka fikirto maanta in aad qof ka xanaaq aad haysaan oo mid Soomaaliya walaalkaaya asisa inaad ka xanaajiso baa la maraya. Ee lama marayaba marxalad aad tiraahdo war maya, war bal aynu isdejinno horta, marka hore isdejinno, war kan bal waa walaalkay, waxaan doonaa isku hayna, hadhow waan isku soo noqonanaaye, armaan intaan god ka cararayo yar oo gaaban oo aan kasoo dabaala karo, armaan badweyn ku dhaca oo aan ka dabaala karin. Isku soo wada dudub, mashruuca Soomaali maanta ku bilowday ee ku socda haddeer wuxuu marayaa heerkii foosha ayuu soo gaadhay. Afartii sannadoodba, 4 sannadood oo Soomaalida systematically uga khasaaroobay wey. Systematically Soomaalidu ummad ahaan ayay wadajirkeedii u baaba'ay. Marka ma rabo inay niyad jabno. Ma soo celi karnaa? Si fudud baa loo soo celi karaa. Ha, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida ah ee dhalinyarada ah ee TikTokerska ah ee Facebook jooga ee meel walba jooga in aad soo celisaan maskaxdiin. Waddankan idinka uun ayaa narrativekiisa hogaami kara. Markii horeysay dameer malab sida baynu ahayn, aynu ka noqono dameer malabkii sida aynu noqono. Ummad nin hooya dhashay halma seegi waayo. Qof walba waxbaa ka khaldama, qof walba soo noqo, comeback aynu sameyno, dib aynu usoo laabanno, aynu maskaxdeena soo celinno, dalkeena aynu badbaadsanno. Quwadaha shisheeye hadda waddankeena soo galay aynu iska celinno. Yaysan noqonin waddankeenu sida Lubnaan oo kale, yaysan noqonin waddankeenu sida Yaman oo kale, yaysan waddankeenu yaysan noqonin sida Libiya. War bal Suudaan eeg. War xagee adigu ku aragtay waddan ay shisheeye ku dirirayaan oo weli laba ku lushay? Maaragta laba ku lulashadu waxa weeye, waa af Soomaali dadka reer guraaga isticmaala. Waa marka barwaaqadu ay dhacdo, laba haamood baa lasoo qaadaa, caanihii baa mid laga buuxiya, tu kale caanihi baa laga buuxiya.
Labada marka lagu lasho, xooluhu barqadheraga yihiin, markaasaa laba labaan ku lushaa baa la yidhahdaa, nabadna waan fadhiyaa. War haddii aad adigu cadow maanta aad casuunto, qolo kale cadow ay casuumaysaa. Dhibaatada ugu weyn ee soo socotana wax magarad waayo. Dadkan haddeerta arrintaa ka shaqeynaya ma fahmi karaan, mana garan karaan, mana qiyaasi karaan. Qodaxda uun iga saar maanta igu taagan, laakiinse meeshoo dhan go iyo qodaxdu, war hadday doonto waa ku bogsato, meesha hadhow iyada iska soo dhici. Waa laba ra'yi oo labaduba midna caqli u baahan yahay sabir ah, midna uu u baahan yahay wixii maanta heli karaa la helaya. Soomaalida marka haddaynu nahnay, aynu soo celino maskaxdeenna. Dhalinyarada haddaynu nahnay, aynu joojino yani waalidan socota iyo qof dadkan lagu soo boodaya iyo ciddan kugu adeegsanaysa. Ugu yaraana kooxdii dhexe ee wadaniyiinta ahaa, dadkii waddankan difaaci jiray, labadan kooxood ee kale waddanka laga badbaadiyey. Kooxdan iyadu tiri qabiil keliya, markuu qabiil dadka la qabyaaladeeyo ayaan guulaysan karaa oo Villa Soomaaliya tegi karnaa oo qabiilkay noogu badisaa oo qabyaaladday noogu badisaa, uguma badiso. Wataa Soomaaliya qabyaaladii way ku baabaaday, da'yartii iyo midnimadii waa lagu baabiiyey. Yididiilada koobaad ee inoo soo noqon karta Soomaalidu say u midoobi kartana waxaa tusaale kugu ah Cumar Carta maalintii dhaweeta, sida Soomaali oo dhan ay u midowday, sida Soomaali oo dhan ay hal mar maa dareenkooda u dhaqaaqay. Laakiinse yaana noqonin fadhi kakakac oo marka duruuf inagu dhacdo halkaa lagu kala yaaco oo leedaha oo layska ilaawo. Umul durba waxay ilowdaa umuli dihashadeedii. Abshir Bacaadle abwaankii loodhan jiray ayaa yidhi waxaa marka yaana noqonin sida umul oo kale. Dhibaatadii ku dhacday Cumar Carte wayna sugaysaa iyadoo ka daran oo ka folox haddaynan hadeerto aynan sida ugu dhaqsaha badan aynan oga gelgelin. Cumar Cartan bahdilaada lagu sameeyey ma ahayn mid isaga ku koobneed, wuxuu ahaa message ama fariin in qof walba oo Soomaaliya qiimaha uu adduunka ka taagan yahay, valuegiisa, dowladdu valuega ay ku leedahay adduunka, inta qiima ahaan ama beec ahaan maanta lagugu gada karo inaysan gaarsiisnayn fiise in lagu siiyo ama dalku gal ayay ahayd. Marka aan isku soo duuduubo, sirdoonka shisheeye ee waddanka lagu soo daayey, ee duruufaha waddanka la gaarsiiyey, cadowga kanaalada loo furay, waxaa la rabaa in lagaga rogo doorashadan soo socota waddanka. Waddanka waa in doorashadiisa la dedejiyaa, dalka waa in la badbaadiyaa. Ummadda Soomaaliyeedna qof walba microphone baa tahay, microphonekaaga qabso, baraaga bulshada qabso. In aynu isbambaanino ayaynu u baahano. Dadka yar ama inta yar ee marka aynu ina maqli weydana way iska soo dumi doonaan, way iska soo dumi doonaan. Anugu ma aaminsan qof Soomaaliya in khasab iyo xoog midna lagu keeno. Ciduna Soomaaliduna isma khasbi karto, xoogna laguma keeni karo. Laakiinse meesha ay biyuhu u badan yihiin, biyo soconaya, biyo fadhiya ayagaa kiciya. Oo mar walba biyaha hadday iska fadhiyaan, haddii daad kusoo rogmudo, kuwii meesha yaallay way iska tegayaan oo way qaadanayaan. Laakiin inta kale ee sax ee ummadda ah ee dhalinyarada ah waa inay keenaan caqliyad saxa. Wararku waxay sheegayaan sirdoonka cadowga weli waa inagu maqan yahay, weli kala qaybinteenu ku fogan yahay, inaynu kala qoqobanno, inaynu cada isku soo kaxaysano dowlado, in tobanaan jabhadood qolo walba ay samaysato. Wadamo hor leh ayaa hadeerta soo qurinaya oo lacago iyo dhaqaalo iyo tababaro iyo xarumo ciidamo diyaarinaya. Yaynan ku sirmin, yaynan ku siqmin.